Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Nabad TV. Barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ayaanu ugu talagalnay isla markaasina aanu kusoo marti qaadna hadba siyaasiga iyo aqoon-yahanka aanu isleenahay bulshada ayuu u bildhaamin karaa kolba xogta iyo xaaladda taagan ee markaasi bulshadu indhaha ay ku hayaan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Sidoo kale toddobaadkani waxaa barnaamijka marti waa isla markaasina ila fadhiya madasha ama istuudiyaha Mustafe Barkhad Maxamed, mid ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida, isla markaasina inta badan ka faallooda arrimaha ee bulshada iyo sidoo kale siyaasadaba. Mustafe, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Kolley markii ugu horreysay aad istuudiyaha marti kusoo noqonaysa maaha, marar fara badan baynu isa soo hor fadhiisanay, isla markaana aynu ka wada hadalnay, iska wareysanay xaalado jiray oo markaasi bulshada ay u baahnayd in loo bildhaamiyo. Soo dhawo marka hore.
Aad baan u dhowahay. Waana markii muddo fara badan, waa markii badan baan kasoo qayb galay kolley TV-ga, waa TV-ga, waa TV-ga aqoonyahanka, waana codka shacabka iyo codka deegaanka. Aad baan u dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan mar kale iyo mar saddexaad, mar afaraad kusoo noqdo TV-ga, anaan fikirka iyo aragtida bulshadeena aan had iyo jeer ka aqoonyahan ahaan u bayaamino una soo bandhigno. Mahadsan tahay.
Hagaagkaasi waa Mustafe Barkhad Maxamed, mid kamid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo markaasi toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu kaga hadli doonaa, isla markaasi inaynu kaga faalloon doonaa laba arrimood oo markaasi arrinta koowaad aynu ku eegi doono sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegatay ee xilligii xukuumadda deegaanka Soomaalida isbedelka uu ka dhacay, isla markaasina ay qabteen jagada markaasi isbedelka, iyo sidoo kale xaaladda arrimaha doorashooyinka ee dib u dhacu ku yimiday ee deegaanka Soomaalida iyo markaasi deegaanada kale ee dalkan Itoobiya ka midka ah. Labadaasi arrimood ayaynu diiradda ku saari doonaa intaanu ku guda jirno. Waa hagaag Mustafe, mar kale aan kusoo dhaweynayaa. Haddiina marka hore bal gudagalno, Mustafow, bal haddiina marka hore ku horeyno mawduuca hore ee ahaa sanad guurada saddexaad ee markaasi xukuumadda deegaanka oo markaasi maalin dhaweyto lagu dhawaaqay, islamarkaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in ay buuxsantay saddexdii sane ee markaasi isbedelka deegaanku ka dhacay iyo xilligii markaasi loo magacaabay ee loosoo magacaabay inuu markaasi ka noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Bal xilligaasi isbedelkaasi saddexda sano ee ka dhacay guud ahaanba deegaanka Soomaalida halkuu marayaa, siduu u qabsoomay, siduuse isbedelkaasi ahaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waa wax muhiima isla markaana Ilahay loogu xamdiyo inaan maanta aynu ka xaajino, ka faaloono qaab socodka siyaasadeed iyo geediga isbedelka deegaankeena iyo dalkeena ka hana qaaday. Waynu ogeynoo isbedelka deegaankeena ka dhacay wuxuu ahaa mid kamida waxyaalihii yimiday xiliyadii dhacay isbedelkii ka dhacay iyo kacdoonkii shacabka ee ka dhacay dalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed isbedelkii uu ku yimid mid kamid a caqabadihii iyo dhibaatooyinkii deegaankeena ka jiray iyo guud ahaan dalkaba, waa kii kacdoono shacab yimaadeen, islamarkaana iyadoo laga jawaabayo kacdoonada shacabka iyo isbedelka geediga horumarka dalka lagu doonayay in dib loogu hana qaado, mid kamid a waxyaalihii kalifay in isbedel deegaankeena ka dhaca iyadoo dhibaatooyin badan aan ogeyn. Waxaynu ogeyn July xilligii August baan jeclahay markii yimiday madaxweyne Mustafe ka hor in caqabado badan jireen, oo tusaale ahaan dunida iyo adduunyada oo dhanba waxyaalo fara badan lasoo bandhigaya, oo hadday ahaan lahayd dilka, dhaca, barakaca, qaxa iyo dhibaatooyin fara badan oo ka jiray guud ahaan dalka. Deegaankeena mid lamida sidaas oo ahaayo wadii arkayay caqabadihii ugu waaweynaa in kabacdi oo dhibaatoon keena xitaa ilaa iyo internationally adduunyada lasoo bandhigo oo la yidhahdo one of the notorious Jeel Ogaadeen, jeelashii la odhan jiray xilliyadaasi ay caqabadihii ka taagnaayeen. Muddadii xilligaasi haddaba u dhacay isbedelku, waxyaalaha la sameeyey isbedelkaasi uu keenay maxaa ka mid ah? Haddii la yidhahdo kow, madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisa kow, waxyaalaha kow lagu xasuusan doona waxaa ka mid a deegaankeena waxaa horey uga soo dhacay oo la yaqaanay in astaamo badan oo dadkeena xitaa dunida looga yaqaaniyo meelo badan la bedelay. Kabacdi iyadoo laga aragtidiyo fikrado shacabka Soomaaliyeed iyo dad wax identity crisis la yidhahdo iyadoo kusoo dhacayeen bulshadeena, oo in khalkhal haybeed inuu dadka inta badan iyo qofka ahaanshihiisa inuu caqabada kaga yimaadaan waxyaalaha keeni jiray ay ka mid ahayd. Waa kii markii u horreysay deegaanka xukuumadda madaxweyne Mustafe loo magacaabay, waa kii Markii u horreysay tallaabadii koowaad oo qaado waxaa kow ka ahaa inuu astaamaha Soomaalida soo celiyo, oo calankii iyo astaantii iyo heesii xisbigii iyo waxyaalahan la soo celiyo, taasoo ay ahayd xilligii u horreysay dowlad deegaan Soomaaliyeed la aas-aaso oo dadka Soomaalida astaan Soomaaliyeed lagu asteeyey. Waxyaalihii lagu asaasay ahaayoo la bedelay muddadii xilligii xukunkii EPRDF ay haysatay 27-ka sano ee TPLF ay hormuudka ka ahayd. Kabacdi markaad u timaado haddaba astaantaasi la bedelay iyo kow soo celiya oo astaan Soomaalinimo oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo matalaysay dunida meel kastoo taqaano. Inta buluuga ahi waa inta lagu yaqaano dadka Soomaalida ah, oo haddaad meel kastoo Soomaali ku nooshahay u timaado waa astaan ka mid ah astaan Soomaaliyeed. Ma aha wax identity bay had iyo jeer ka turjumaantaa, iyadoo ay tahay in ay muhiim tahay qof kastaana inuu jiritaankiisa iyo haybtiisa wax astaan lagu garta isaga uu yeelanayo. Horta waa mid aad loogu bogaadinayo wax ka mid a astaamaha la soo celiyey nidaamkii. Haddaba markaan u nimaadno, saddex arrimood baan ku eegaynaa Mustafe waxqabadkiisii xukuumadda madaxweyne Mustafe muddadan 3da sano ah. Kow, waxaan eegaynaa dhanka arrimaha siyaasadda waxyaalihii uu soo kordhiyey, oo kow waxaa ka mid ah waxyaalihii Mustafa uu soo kordhiyey, wuxuu yimid deegaan qaab dhismeedkiisu burburay si guud oo qaab dhismeedkiisuba uu burbursan yahay. Waxaa dibidhis uu ku sameeyey, islamarkaana oo dib habeen loo sameeyey dhammaan qaab dhismeedkii guud min heer tuulo ilaa iyo min heer deegaan, oo magacaabis cusub iyo dad cusub lagu magacaabay. Dibudhiskaasi iyo qaab dhismeedkaasi burburay oo la wixiyey, xisbiga oo burburay oo dad cusub loo doortay, iyada oo weliba aynu ogeyn xilliyadaas inuu merging la sameeyey, oo tusaale ahaan loo soo qaadan karo waxyaalaha uu ku dhaqaaqay in dad cusub oo aqoon-yahana oo dhalinyarada oo dad Soomaali ah oo waxbartay lagu bedelay sida golaha dhexe xisbiga iyo qaab dhismeedkiisa, iyadoo haddana kadib markii la sameeyey uu step labaad lagu dhaqaaqo ka mid ahaa in dib u dhis loo sameeyo ay la midoobaan xisbiga talada dalka haya ee Prosperity Party ama Barwaaqo, taasoo ka koobaya in dhammaan qoomiyadaha deegaanada Ethiopia oo dhan xisbiyadoodu ay ku midoobaan, marka laga reebo xilligaasi qaab dhismeedadii dhisnaa jabhadda TPLF ee argixisada maanta loo aqoonsaday ee dagaalamaysa dagaalka lagula jiro, iyadna ku jirta mid ka mid ah waxyaalaha kuwa diiday dee islamarkaana ka mid noqon waaya, maadaama ay horey ugu soo faa'iideen inta badan waxa la yidhaahdo inay dee wadanka afar un baa haysan jiray markii hore, afar qowmiyadood, afar deegaan, inta kale ay ka ahaayeen bahwadaag. Tanna ay keenaysa in primary citizen iyo secondary citizen loo kala baxo, oo qowmiyadaha qaarkoodna ahmiyadda koobaad yeeshaan oo muwaadiniinta axdiga koobaad la odhan karo, qaarna muwaadiniinta axdiga labaad la odhan karo, waayo had iyo jeer ma ayna ahayn mid siman. Oo tusaale ahaan xilligaa xisbiga waddanka hogaaminayay EPRDF ta afar town baa ahaa, inta kale iska maqaarsaa bay ahaayeen, mayna lahayn go'aano waaweyn waddanka kumayna lahayn. Tana waxay caqabad ku lahayd inay horumarka iyo kaabayaasha dhaqaaliya, sooranka khayraanka iyo dhan kasta oo manfac kastoo la qaybsanayo inay heli waayaan fursado loo siin waayo qoomiyada kale. Tanna mid ka mid a waxyaalaha deegaankeena dib u dhaca ku keenay waxaa ka mid a maadaama una ahayn xilligaasi dadka go'aanka lahaa aynaan ku jirin, waxaa had iyo jeer helayay inaynaan mashaariico horumarineed iyo kaabayaal dhaqaale aanan inta badan laga hirgelin deegaankeena. Tan oo iyadoo inta badan lagu mashquulayo in dadka xitaa haddaad Soomaali noqoto xitaa laftigaaga lagaga shakiyay Soomaalinimadaada, in lagu yidhaahdo waa argagixisa, waa maxay, waa ilaa lagu xoqo aanaad noqonin mid la siman Itoobiyaanka kale oo qoomiyadaha kale Etoobiya, oo inta badan aad arkaysid dee waa Soomaali haddii doono lagu oranayay waa wuxuu taageersan yahay mucaaradkii maxay xilliyadaasi waa tii oon laftuna ahayd jabhadihii qoriga kula halgamayay Etoobiya. Pointka labaad ee halka haddana soo qaadayna waxaa ka mid a kasokow qaab dhismeedka dawliga markuu burburay, madaxweyne Mustafa waxyaalaha uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa inuu xilligaasi madaxweyne Mustafa iyo xukuumadda iyo xisbiga dee talada eeg haya waa kuwii sameeyey inay qaab dhismeedka dawliga ah oo min heer tuulo ilaa min heer deegaan in dibdhis lagu sameeyo, iyadoo loo magacaabayo dad cusub. Waxaa meesha laga saaray nidaam dhinacna caqabad ka dhinacna xal ka noqon lahaa oo dib u curashada oo kale. Tan waxay keentay in dadka localka ahaa ee deegaan qof kasta meeshuu kasoo jeeday iyo dadka bulshadu inay dib u dhistaan qaab dhismeedka dawliga ah. Pointka saddexaad aan halkaa u imanayna, xilligaasi madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisa waxyaalaha ay sameeyeen waxaa kow ka ahaa inay la yimaadaan oy dib u dhis ku sameeyaan iyadna hay'adihii nabadgelyada oo dib u eegis lagu sameeyey iyo dib u dhis aragtida bulshada si loo, waayo deegaankeena waxaa had iyo jeer lagu yaqaanay Meelaha tacadiyada laga geysto, oo maadaama inta badan nidaamka dowladnimo, inta badan marka tacadi la leeyahay, had iyo jeer system kastoo dunida jira wuxuu ku shaqeeyaa qaabka loo jiheeyo, ma aha cidda habka loo askarta iyo dadkan nidaam hay'adaha dowliga waxay ku shaqeeyaan had iyo jeer kolba qaabka loo qorsheeyo inay u shaqeeyaan. Tanaa keenaysay in maadaama nidaam cusub iyo qaab dhismeed cusub iyo isbedel cusub in bulshada la dareensiiyaa loo baahan yahay, waxaa inta badan la keenay in ay bulshada lafti iyo hay'adihii dibdhis lagu sameeyey, qaab shuruucdii iyo nidaamkii iyo humanitygii iyo human rigtkii, sida xuquuqda bini'aadanka, xuquuqul insaanka, xorriyadda hadalka, waxyaalo badan dee dadkii dib in ciidamadii laftigoogii inay ilaaliyaan oo anshixii iyo dadkoogii, nidaamkii iyo amnigii laftigiisii ay ilaaliyaan loogu talagalay. Qaab dhismeed cusub iyo nidaam cusub baa loo sameeyey, dibudhis cusub hay'adihii nabadgelyada iyo laftigeega, hay'adihii cadaaladdaanu ogeynoo garsoorkii iyo waxyaalihii hay'adihii cadaaladda soo baadhistii iyo hay'adda cadaaladda dee waa kuwa inta badan waxaa la keenay iyadna in la yidhaahdo qaab dhismeed cusub in loo sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo. Taas macnaheedu reform badan la geliyo, walow still challenge badan haddana jiro, waxyaalaha guulaha uma weli sheekeynayna. Haddana markaad u timaado kasokow garsoorka iyo waxaan haddana waxaan imanaynaa dhinaca dhaqaalaha ka eegi karnaa.
Mustafa, intaynan dhinaca dhaqaalaha aynaan eegin, xilligaasi magacowgii madaxweynaha hadda deegaanka ka taliya ee Mustafa Maxamed Cumar, xilligii loo soo magacaabay deegaankani ee markaasi isbedelku uu ka hana qaaday ee markaasi booska laga saarayey isbedelka xukuumaddii hore ka arrimin jirtay deegaankani, xilligii markaasi madaxweynaha madaxweyne Mustafa uu ku fadhiistay kursiga ama markaasi uu bilaabay hogaaminta iyo wax ka beddelka deegaanka, waxa uu soo xulay ama markaasi uu xadaaradda keenay oo xilligaasi aada laisku la dhex mari jiray in uu golo wasiiro markaasi uu markaasi sheegay inay yihiin kuwa aqoontooda ay wada sarreyso ee xilligaasi lasoo xulay. Markaasi golihii wasiirada iyo shaqaalihii xilligaa lasoo xulay hadda maxaa ka jooga, qaabkii loo soo xulay see ahayd?
Horta xilligaasi madaxweyne Mustafa wuxuu ku ahaa shakhsi ku cusub ee deegaanka, oo islamarkaana nidaamyada isbeddel kastoo dunida yimaada had iyo jeer wuxuu la kulmaa caqabado iyo nidaamyo kala duwan. Horta madaxweyne Mustafa waa mid kamid a wuxuu helay xilli bulshada deegaanku ay u baahan tahay isbeddel fara badan, iyada oo ay u oomanaayeen dadku change inay arkaan oo changegaas uu noqdo mid ay kaga duwanaado kii hore. Caqabado badan way iska jirayaan oo inta badan nidaamkaasi xilliyadii la xulayay wuxuu iska ahaa debdemis, oo qaab dhismeedka dawligii wuxuu ahaa mid had iyo jeer isbedelku waa mid in lagu sax loo baahiyay geedi socodka. Madaxweyne Mustafa xukuumaddiisa waxaanu ogeen in wasiirro badan xitaa khadka laga saaray, oo caqabaduhuna kow mid kamid a waxaa kamid a inta badan deegaankeenu ma ahayn xitaa aqoonyahankeena dhe cid kasta mas'uulkii aragtida iyo fikirka dowladnimo dadkeenu inta badan maaha kuwa xadaaradooda bislaaday. Xitaa inta badan waxaad arkaysay nidaamka qabiilka oo aad ahaa mid kamid a caqabadaha ugu waaweyn ee deegaankeena ilaa maanta ka taagan, ilaa iyo maantada aan joogno. Waayo had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in qaab dhismeedka dawliga la adkeeyo. Iminka caqabadaha kow madaxweyne Mustafa dowladdiisan kow waxaa ka mid ah inta badan waxyaalaha dadkeenu ay practice gareeyaan oo kow qabyaaladda kow kor u kacday qaab dhismeedka dawliga oo dadka inta badan keenaya in caqabad timaado. Oo tusaale ahaan qabiilku haddii qofka uu ku yimaado oo wakiil inuu qabiil yahay uu yimaado, iyo haddii uu ku yimaado inuu dad 8 milyan maanta marka shakhsi lasoo magacaabo, macnaheedu kama dhigna inuu qofkaasi matalo qabiilka ama reerka uu ka yimid. Waxay ka dhigan tahay inuu bulshada oo dhan, deegaanka oo dhan u 8 milyan dad ka badan ayuu qofka mas'uulkii u noqonaya xafiiskaasi loo baahan yahay sideeddaa milyan siduu uga jawaabi lahaa. Laakiin mid kamid a nasiib darrooyinka ugu waaweyn ilaa still loo baahan yahay waxaa weeyaan oo aragtidan in la jabiyo loo baahan yahay, ilaa madaxweyne Mustafa dowladdiisana looga fadhiyay inay jabiso, waxaa kamid a kow ku dhaqanka qabyaaladda, oo inta badan mas'uulku waa inuu noqdaa mid ka nadiif ah ama ka noqdo mid ka madax bannaan inuu noqdo mid cidda uu matelo ama haybtu kasoo jeedo lagu xaman karo inuu wax u qalloociyo. Waa inuu noqdaa qof loo arki karo inuu bulshada matelo, islamarkaana ayna ahayn mid shakhsi ama dhinac u janjeera. Eega ko waxaa kamid a qabyaalada kamid a, waayo dadka inta badan marka lagu soo xulayo qabailada oo odayada lagala tashanaya, qabiil kasta qofku iska keenaya. Waxaa laga yaabaa iyadoo loo eegay quality-ga iyo kartida qofkaasi uu leeyahay inuu qofka odayga ma aha wax qabyaaladu wax qofka nadiifi ma jiro haddii una qofka una ahayn. Waxaa laga yaabaa qofka ay xidhiidh leeyihiin inuu soo kaxaysto oo kii kartida lahaa ee ummadda u adeegi lahaa uu ka tego. Tanna waa mid kamid a caqabadaha inta badan keenaysa in caqabad ay timaado. Musuqa ku jiraya, qabyaalad baa ku jira, nin jeclaysi, eex.
Waxyaalo badan baa keenaya inuu qaab dhismeedka ilaa iminkana waxaan ognahay wax badan in laga saxay, wax badanna ay hadhan tahay ilaa iminkana lasii sifeeyo qaab dhismeedka.
Arrimahaas oo kale waxaan odhan karnaa hadday soo kordheen mise waa arrimo sii taagnaayo ilaa hadda marka xukuumaddan inay soo afjarta ama ay wax ka qabato looga baahan yahay, mise waa kuwo isbeddelka la jaan qaada?
Dhaqanka dowladnimo horta mid dadkanu inta badan mayna arag meel la yidhaahdo free baad tahay ama fasax baad u tahay oo xor baad u tahay. Inta badan caqabadaha mid qaab waxa weeyaan wax dhaqanka dowladnimo Soomaalida inta badan dadkeena oo bulshadeenu dhaqan in badan ay inay u arkaanba laga yaabaa. Iminka tusaale ahaan dunida waxa ceeb ka tahay qofka haddii lagu xanto, haddaad u timaado nin professora oo Afrikaan ah wuxuu qoray, wuxuu yidhaahdaa Yurub qofku haddii uu musuq galo waa la xidhaa. Hadduu Japan musuq galana ninkuu isdeldelaa. Haddii China la tegana musuq ninku hadduu galana waa la dilaa. Hadduu Africa haddaa timaadana ninka haddii doono dib buba siyaasi adag buba sii noqdaa. Tan macna waxay ku tusaysaa fikirka iyo afkaarka siyaasadeeda inta badan dadka siyaasiga ama aqoon-yahankii qofka siyaasadda u hanqaltaagaya inta badan waxaad moodaa musuqa noble inaan u aragno inagu oo aynaan u arag hanti shacab qof inuu hayo oo ummadda ay tahay oo aakhirayna xitaa diiniyan anshaxa nidaamka diiniyeed diinteena laftigeegu ina xaaraantinimaysa aynaan u arag. Tan waxay caqabad ku tahay marka dhaqanka sooyaalka bulshadeena lama arag. Horey haddii aad u timaadana inta badan resourciga iyo khayraadka dowladda dad gaarun baa isticmaali jiray. Tani waxay keenaysaa inaynaan u aragba ceeb dhaqan ahaan. Waa waxyaalo dhaqanka dowladnimo iyo dhaqanka bulshadeena ahaan inaynu bedelnaa loo baahan yahay oo noo aragno in ay tahay wixii hanti ummadeed qofku inuu xadaa ama ka faa'iidaysta in caqabad tahay. Ilaa tan inta la fahmayo nidaamka dowladnimo laftigiisu caqabad bay ahaanaysaa. Maadaama dhaqan soo jira iminka mid ka mid a walow aan garanayn inay cabsida ahayd xilliyadaasi qabyaaladu inta badan dadkeenu in cabsida dee in loo baqayo maadaama systemkii hore ahaa mid aanan xorriyadda hadalku ayna jirin, ixtiraamka bini'aadantinimada aynan eegi jirin. Qofku hadduu fikir baad tirahdaa, dad aragti meel tirahda inaad hooyada la hadli jirin karin jirin baa jiray. Had iyo jeer qofku xitaa inuuna qofka ku xiga una la sheekaysan jirin baa jira. Tani waxay keenaysaa inuuna qofku xitaa fikir ahaan iyo qabyaalad wuxuu doonaba ha sameeye aanan qofka dee dareenkiisa una soo bandhigi kari jirin. Laakiin maanta maadaama la yidhi xorriyaddii hadalka uu jiro deegaankeena, weliba mid ka mid ah waa meelaha amnigiisa uu Ethiopia ugu amniga badan leh, isla markaana waa meelaha dadku inta badan ixtiraamka iyo fikirka qofka lagu ixtiraamo. Oo iminka anu Mustafa ahaana fikirka iyo aragtidaysa uma soo dhigi kareen haddii maanta ay jirto nidaamkii hore oo qofkaas lafihiisu u baqayay, iska dayan lafaaga ehelkaaga loo dhibaateynayay oo victim waxa waa madaxweyne Mustafa mid ka mid ah waxyaalaha victimka u ahaaye ilaa iyo heer dhibaatooyin ka soo gaadheen isaga iyo qoyskiisa, isaga iyo dad badan oo Soomaaliya oo victimka oo jiro, dad badan oo loo dhibaateeyey qoysaskoogana jira. Tani waa caqabad jirta. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Dhaqanka dowladnimo naga noqday qayb ka mid ah ilaa loo in loona baahan yahay qaab dhismeedka dowliga ah in laga sifeeyo waxyaalaha sida hogaaminta ama iminka dad timaado ilaa qaab dhismeedku maaha kaliya hata heer deegaan, waxaad imanaysaa ilaa iyo degmooyinkii baa jira. Degmooyinku qaab dhismeedkan ilaa heer dulu dhisan yahay. Haddii dadku ama bulshada meesha ku noolay dadka hogaamintii macnaheegu maaha qof kastaa reer buu matalaa. Macnaheegu waxay ka dhigan tahay haddaad xitaa reer ka dhex timaado, macnaheegu waxay ka dhigan tahay inaad bulshada wada matashaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qaab dhismeedka dawliga iyo fikirka iyo aragtida in la jebiyo oo had iyo jeer laga dhex sifeeyo dadka caqabada ku ah qaab dhismeedka iyo geediga isbeddelka in bulshada looga faa'iideeyo min huurtilo ilaa min heer deegaan. Qasabna ay tahay madaxweyne Mustafa inuu qaab dhismeedka dawliga aad loo dhiso oo la adkeeyo.
Waa gartay. Haddii aan eegno Mustafa, intaynaan dib ugu soo noqonin bal caqabadaha iyo 3 sano kadib sanad guurida xukuumadda waxaa weli caqabadaha halkoodii taagan. Intaas uu madaxweynuhu soo hogaaminayay deegaanka ama ay shaqadu soo socotay, maxaa la odhan karaa si rasmi ugu guuleysteen hadday tahay waaxdii nabadgelyada, waaxdii sharci dhowrista, cadaaladda, waaxii oo dhan isku dhammaystirnaa ee markaasi shaqooyinka ugu adag laga rabay inay qabtaan 3-daas sano? Maxaa la odhan karaa si rasmi ugu guuleystay ama halkoodii bay taagan yihiin?
Kow horta waxyaalaha loo baahan yahay ee maanta madaxweyne Mustafa maxaa lagu xasuusan haddii la yidhaahdo, kow waxaa lagu xasuusanayaa kow astaamaha dawliga aan hore soo sheegay oo waa mid ka mid a waxyaalaha lagu xasuusanaya madaxweyne Mustafa inuu keenay. Laba, waxaa lagu xasuusanayaa nidaamkiisan dawliga ah waa isbeddelka deegaanka la mid ah mid ka mid a inuu haddana deegaanada dalka markaad timaado sida maanta deegaankeena loogu cabiro fikirka iyo aragtida. Kow, hay'adihii amniga shalay tole laga baqayay inay ku dhibaateeyaan aad ka baqaysay maanta waa kuwa ixtiraamka human right-ka, freedom of expressionka, fikirka iyo aragtida in dadku ixtiraamaan oo ay ku hadli karaan. Laba, xuquuqul insaanka. Caqabado badan welina way sii jiraan oo tusaale ahaan dhaqanka dawliga ah iyo hay'adaha nabadgelyada iyo garsoorka iyo cadaaladda haddii ilaa imika dad professional ah Oo ah dad adag ilaa la sameeyo, ma muuqato inay noqon karto dee mid sii socon kara. Waxaa loo baahan yahay isbeddel kasta dunida bilaabmaa, dunida yimaadaa, wuxuu la yimaadaa fursado badan inuu abuuri karo, wuxuu la yimaadaa inuu caqabado badan keeni karo. Mid ka mid a caqabadaha eega dadkeena waxa weeyaan dhaqanka dawliga ah laftigeega oon inaan u practice garayno. Kow, nidaam qabyaaladiga oo kala de qabiilkii, maadaama inta badan wax lagu soo xulayay, qabyaaladiiba kor bay u kacday. Tani waxay tahay mid ka mid a caqabadaha ay keentay qaab socodka dawliga ah. Second point, garsoorka, hay'adaha cadaaladda, in waxa loo baahan yahay wax badan la sifeeyo laftigeyga, oo maanta qofka haddii Mustafa ahaan laysoo eedeeyo aan ku heli karo anoo Mustafa ah inaan uga faaid aanan u baahnayn inaan ama hebel kale ka baqayn waxa anu qalmo in garsoor saxa dee inaan ku heli karo, in eedaynteedu noqoto mid cad oo wax saxa oo laygu soo eedayn karo, inaanan sharciga anu aanan dhibano u noqon sharciga, laakiin uu had iyo jeer marna dhibanaan u ahaan karo, marna isagu difaaci karo. Ilaa taana waxa lagu heli karaa, kow, in cudud shaqaalo wax baratay la helo oo qaybahanay buuxin karta oo qaar badan kor loo qaado aqoontooda. Tani waxay keenaysaa markastuu qofku barto nidaamka sharciga iyo aqoonta shakhsigu uu kor u qaato, had iyo jeer wuxuu keenaya bisayl iyo faham buuxa u qaato waajibaadka shaqo iyo mas'uuliyaddiisa. Iminka mid ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid a dhaqanka dawliga. Maxaa caqabad ku ah? Qaab socodka shaqo ee inta badan xafiisyadeena haddaad u timaado, iyada laftiga caqabad baa ka taagan, oo waxaad arki dhaqanka dawliga still. Tani waxay keenaysaa ma aha mid ka mid a keliya hata mas'uuliyaddu in laguma eedeyn karo. Caqabadaha ka iman kara xafiisyadeena waxaa ka mid a fahanka shaqaalaha laftigiisa shaqada u yaqaanaan. Dhaqanka dawliga ah leaderka waxaa ka dhiga inuu noqdo dictator iyo inuu noqdo qof sharciga ku tunta ama qof sharciga ku shaqeeya waa shacabka ku xidhan tahay iyo cidda la shaqeynaysa. Had iyo jeer haddii aanan qofka waxa uu ku qaldan yahay haddaan la sheegi karin, iminka tusaale ahaan haddaan maanta idhaahdo waa 90% un, had iyo jeer wax hagaagaya ma jiro. Laakiin haddii aad qofka aqoonyaankii ku dhiiran karo inuu maanta wixii deegaankiisa ka qaldan sheegi karo, wixii ku saxanna uu ku ammaani karo dowladda, macnaheedu waa xadaarad. Looma baahna inaad had iyo jeer noqoto 300 90 degree haddaad saarnaato, wixii xitaa dowladdu qabatay ma jirto haddaad tiraahdo, oo dee wixii la qabtayna aad qiri weydo, oo adig dhinaca xun aad ka eegto, had iyo jeer matid qof indha caafimaad qaba wax ku eegaya. Xadaaradda iyo bisaylku waxa weeyaan qofku wuxuu ku wanaagsan yahay in la sheegi karo, qofku wuxuu ku liitay in la sheegi karo. Tani waxay keenaysaa inaan bulsho dhisan noqono, oo waxaa dhisi kara miidiyagu ko waa mid ka mid ah meelaha lagu dhiso bulshada laftigeega, wacyigeega. Ega maanta tusaale ahaan programkiinan annagu ka aqoon ahaan volunteer aan igu imanayna, had iyo jeer waxay ku xidhan tahay wacyiga arrimaha bulshada iyo dadku si inay u fikiraan ay tahay iyo habfikirka dadka. Waxaa ka bedeli karaa waxaa weeyaan in miidiyagu dhiso bulshada oo uu baraarujiyo. Iminka programyadan iyaga aynu qabsanayno kale laba arrimood ba faa'iido u yeelan karaa. Ko, wuxuu yeelan karaa bulshadii inay gartaan waxyaalaha ay tahay inay dadku soo bandhigan karaan. Dowladduna waxay ku arki kartaa waxyaalaha godololooyinkeyga. Tan waxay keenaysaa in wax badan la sixi karo. Iminka xafiisyadeena haddaad timaado, kow, dhaqanka dowladnimo waxaan noogu naqaanaa in one man system inta badan. Haddaad timaado tusaale ahaan waaxuhu iyo agaasinadu inta badan maaha kuwo functional ah, oo tusaale ahaan haddaad timaado ood adeeg u doonato, adeega laftigiisa inay caqabad ka tahay, iyadoo laga yaabaa in wasiir ka soo saxiixo iska leeyahay adoo warqad isagoo awoodeeda inuu yeeshay ahayd. Waxaa laga yaabaa qof kasta haddaad xafiis tagto in wasiirku inta badan baalagudhay wada noqonayaan. Tani waa caqabadaha ka mid ah waxyaalaha in dhaqanka dowladnimo laftigeega in la bedelo loo baahan yahay, oo shaqaalaha laftigiisa wax badan training badan, coaching la siiyo, oo tababar badan iyo kobcin badan la siiyo, dadka aqoonta leh ee xafiisyada dhaqaajin kara priority gaara la sii siiyo si ay u bedelaan qaab socodka shaqee xafiisyada laftigooga. Waayo in xafiisyada haddii institutionada aan la dhisin, had iyo jeer wax shaqo hagaagaya ma jiro. Wax loo baahan yahay haddii xitaa isbeddel kastaa dhaco inuu deegaankeena unayn isbedeli karin baa loo baahan yahay. Xafiisyada iminka haddaad timaado Itoobiyada sare, institutionadeeda laftigooga iyaguba wayna dhaamaan, laakiin waxaa loo baahan yahay innaga deegaan ahaan in si change uu socdo oo flow uu socdo, system dhisan uu noqdo. Had iyo jeer isbeddel kastaa had iyo jeer maaha wax waara. System kastoo dunida jiraana qof kasta temporary weeyaan dunidu. Marka legacy in qofka leaderkii ka taga waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee isbeddel ee lagu xasuusan karo inuu taariikh sameeyo. Caqabadaha markaa in dadka kartidooda shaqaalaha kor loo qaado, aqoontooda kor loo qaado, xafiisyadu noqdaa kuwo dhisan ka jawaabi kara baahida shacabka, kuwo uu noqdo qofka leadershipka. Iminka haddaad tusaale ahaan u timaado, caqabad kamid a waxaad imani deegaankeena tusaale ahaan qorsheynta kale markaad timaado waa waxyaalaha caqabadaha keena inta badan sida wax loo qorsheynayo. Xafiis kasta haddii priority-ga uu Garan waayo inuu xafiiskaasi 8 milyan u taagan yahay, de waxay caqabad noqonaysaa inuu xafiiskaasi cid gaara uu raaligeliya noqonay. Tanna waxay keenaya inay inequality dhacdo, cadaalad darradu waxyaalaha keenaya ay ka mid tahay. Marka cududa shaqaale iyo kartida iyo aqoonta xafiis kasta uu haysto iyo institution kasta ama meel kasta qaab dhismeedka dawliga lagu dhisa waa mid ka mid ah waxyaalaha keeni kara inuu isbedel dhaco, inuuna dhici karin. Hal qof dunida wax kama bedeli karo, laakiin fikirka iyo aragtida cusub inuu leaderka waxaa loo baahan yahay inuu abuuro jawi dadku ay kusoo bandhigi karaan. Ma aha inuu isagu had iyo jeer wax cusub keeno, laakiin jawi dadkani ay ku wada shaqayn karaan oo fikriya hal abuuro cusub lagu soo bandhigi karo waa inuu abuuraa. Taasaa keenta had iyo jeer inuu isbedel dhaco oo laguna faa'iidaysan karo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Mustafe. Arrimaha haddaan eegno dhaqaalaha ee markaasi iyo maalgelinta mashaariicaha waaweyn ee markaasi arrimaha bulshada looga faa'iideynayo, bal isbeddelka dambe 3-daa sano xukuumadda maxay ka qabatay arrimaha dhaqaalaha iyo maalgelinta bulshada? Intee leeg wuxuu ka faa'iideysay? Halkii wax marsan odhan karnaa?
Horta waxa Ilaahay mahadiya in waxa alxamdulilah waa waxyaalaha had iyo jeer keena in la qiraa waxyaalaha lagu guuleysto had iyo jeer, waa waxyaalaha waajibka ay ka tahay qofka muwaadinkii inuu wixii dadkiisa usoo kordha had iyo jeer uu raali geliyo, islamarkaana xaqiiqda ka sheego. Deegaankeena muddada isbedelku ka dhacay waxaanu aragnaa isbedelo waaweyn uu ka dhacay, walow caqabada iman karaan, laakiin isbedeladaasi ko waxaa ka mid ah in maanta investment opportunity-ga maanta muuqaalada magaalooyinkeena qaabo badan inay isbedeleen. Oo investment marka leeyahay, maalgashigu kaliya hata ma aha in dowladdu lacag meel geliso. Maalgashiga wuxuu ka iman karaa dadka u dhashay deegaanku inay dib usoo maalgashadaan deegaankooga oo muuqaal cusub u sameeyaan oo shaqa abuur cusub bilaabaan. Maanta magaalada Jigjiga haddaad u timaado, magaalada Qabridahar haddaad u timaado, Goday haddaad u timaado, Dhagax Buur haddaad u timaado, muuqaalka magaalooyinkaasi wuu isbedelay. Oo waxaad arkaysaa in kororka iyo baaxadda magaalooyinkeenu inuu yahay in maanta deegaankeenu una lahayn hal magaalo oo Jigjiga la yidhaahdo, laakiin in magaalooyin kale oo soo kordhayo, waaweynaanaya, oo baaxadooda iyo kororkooga iyo muuqaalkooga isbedelayaan yeelanaa ka mid ah. Goday oo kale waa magaalo eeg, maanta waa caasimadda labaad ee maalgashiga deegaankeena, islamarkaana rajo badan iyo iftiin badan leh. Magaalada Jigjiga haddaad u timaado, maalgashiga maanta dabaqyada la dhisayaad aragtaa, diasporaga soo noqdaad aragtaa, dadka deegaankeena muddadii hore ka cararsanaa ee dadka dee maalqabeenadii iyo dadka hantida gaarka lahaa, dadkii privatekii investmentiga sameynayay inta badan kuma soo dhiiran jirin, iyagoo ka baqaya politically iyo caqabadihii dalka ka tagnaayo siyaasadda dalka xidhxidhnayd. Maanta furfurkan siyaasadeed wuxuu keenay in deegaankeena deegaanada kale maalgashi isdhexgali karaan, oo maanta dadka Soomaaliya ku nool ee Soomaalida ah in Jabuuti ku nool, waa kii Jabuuti la tegay, dadkii Somaliland la tegay arkaysay, la tegay Kenya arkaysay, macnaa Muqdisho, meel kastii, macnaa dadka shanta Soomaaliyeed waxay maalgashan karaan oo deegaankeena way maalgashan karaan, iyadoo maanta muuqaalada deegaankeena aad arkayso in ganacsigaasi furfuran uu keenay maanta in dabaqyo fara badan iyo muuqaalka magaalada Jigjiga ay kusoo bateen. Waxaad arkaysaa xagga dowladda haddaan tibnamaado maanta infrastructureka magaalada Jigjiga, tusaale ahaan wadooyinka waaweyn ee la dhigayo iyo jidadka waaweyni waa kuwaad arkaya muuqaalka iyo quruxda bilicda magaalada Jigjiga bedelaya, iyadoo weli wadana ay jiri karaan caqabado. Oo caqabadahaasi dunida wax kasta oo la bilaabo, project kasta oo dunida ama mashruuc kasta oo dunida la bilaabaa caqabado yeesha. Wadooyinka waaweyn ee deegaankeena isku xidhaya, wadooyinka la qorsheeyey ee garaarkiina ilaa 16-ka ahaa ee ilaa imika in 2014-na la rajeynayo in heer federaal projectyadaasi lagu soo daro oo prioritizing la kala siiyo. Waxaad arkaysay mashaariico fara badan in laga fulinayo deegaankeena. Goday waad arkaysay biyogelintii shalay biyihii la cabayey dadka waad arkaysay, oo ceeb ma aha in la isbarbardhigaa biyaha dadku ay cabayeen iyo waxa iska bedelay. Qofka waa inaan ku raali gelinaayo oon ku mahadinaa, marka hore Ilaahay ugu mahadinaa, laakiin qofka ku bogaadinaa mas'uulka ihi waxa uu la yimaado. Oo waxaad arkaysa wasiirka arrimaha haweenka iyo madaxweyne Mustafa iyo marka ay Goday tegay wasiirka macdanta iyo tamarta biyaha inay ka soo bandhigayeen biyogelintii Goday markii laga jiray xadhig, muuqaalo waaweyn oo dadkeena waa inaan ku farxnaa. Qabale kastoo maanta deegaankeena ka mid a waxa mashaariic loo hirgeliyo. Markaa timaado jidadka Qabridahar baa Goday laga dhisay, Dhagax Buur laga dhisay, Jigjiga laga dhisay, waa mashaariico waaweyn. Waxaan aragnaa in dugsiyo fara badan iyo adeegyo caafimaad iyo isbitaallo waaweyn la qorsheeyey, qaarna laga jaray, kolejo waaweyn in college la dhisayay baan arkaynay. Waxaynu arkaynay in mashaariico dugsiyo la dhisayey.
Waxaynu arkaynay in caafimaadka, adeega caafimaadka la ballaarinayay oo ilaa isbitaalo lagu dardaray. Waxaynu arkaynay in de waxbarashada, biyaha, beeraha, caafimaadka, mashruucyadu ay badan yihiin, walow anaan kusoo report ahaan kusoo bandhigi karin, maadaama dee xafiis kasta iyadu u taallo inuu soo bandhiga, laakiin aragtidii wejigaan ka haysan caqabadaha laakiin.
Waa tahay. Bal marka laga yimaado magaalooyinka waaweyn hadda aad sheegtay, ka dhawaajisay in baaxadooda iyo wadarta bulshada dib ugu soo noqotay isbeddel kadib ay ballaaratay. Waxaa jira gobollo ama degmooyin ka mid ah deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo markaasi ilaa hadda kaabayaashooda ay hooseeyaan. Kuwa maxaa la odhan karaa xukuumaddu ay ka qabatay isbeddel kadib? Waxaa jira
Oo horta siyaasadda mararka qaarkood waxyaalaha natureka policyga loo diyaarinaya bay ku xidhan tahay had iyo jeer in la horumariyo bulsho kasta. Deegaankana waxaan aaminsanahay in caqabada dhinaca ka jiri kara dhinaca qorsheynta, oo caqabadaha mid kamid ay tahay qaabka wadaagga khayraadka loo wadaagayo oo resourcega sida loo qorsheynayo. Iminka haddaad deegaankeena u timaado, deegaankeena inequality-ga wuxuu ka ahaan jiray dhaqan cadaalad darrada waxaa loo soo yaqaanay muddo idilba lagu soo dhaqmayo, oo inta badan wuxuu ahaa toolka loo adeegsado khayraadka la haystaa ama inta yara la helaa. Had iyo jeer waa ta dadka midayn karta ama lagu kala furi karo. Deegaankeena waxaan naqaanay inuu resourcega waxyaalaha dadka kala kaxayn jiray ka mid ahaa oo aragtiyo kala duwan. In soomaalinimada la dhisaana waxay u baahan tahay had iyo jeer in khayraadka iyo resourcega kolba la helo sidii kolba loo gaarsiin karo deegaanka ay u kala prioritize gareeyaan loona sameeyo. Kama dhigno hal dhinac. Tusaale ahaan, mid kamid a waxyaalaha aan ku sheegaya waxaa kamid a xafiisyada soo qorsheeya designkan mashaariicaha iyo kaabayaasha horumarineed. Indhaha qof xafiisyada dadka jooga ay ku eegaan meelaha ay focus garaynayaan bay ku xidhan tahay sida wax loo cadaalad loo samayn karo, sida cadaalad darrada loo samayn karo. Kow waxaa ka mid a xafiis kasta haddii uuna 8 milyan indhahoogu qabanayn, had iyo jeer waxay qaban un inta gaarkaanbu qaban. Tani waxay keenaysaa in dadkeenu kala horumaran. Tani waxay keenaysaa in dadku isnacaan, qaybsamaan. Iminka tusaale ahaan, haddii resource ilaa mapping la sameeyo oo khayraadka sidee loo prioritize gareeyaa la yidhaahdo, maanta mid ka mid a caqabadaha dhinaca magaalooyinka dad timaado waxaa ka mid a tusaale ahaan habka siyaasadda dadkeenu, nidaamka siyaasadda magaaleynta u naqaana caqabad inaga taagan tahay. Tusaale ahaan, waxyaalaha aan la horumar la siyaasadayn baa jira. Iminka tusaale ahaan in la sameeyo magaalooyin badan oo deegaankeenu leeyahay uma baahna in la siyaasadeeyo oo siyaasad ahaan loo adeegsado. Waxaa loo baahan yahay in loo arko in magaalooyin badan eega maanta tusaale ahaan meel 750 magaalo ay ka jiraan ayaad arkaysaa. Deegaankan haddii mise magaalo leeyahay, lix magaalo iyo toddoba magaalo iyo wax waa ceeb bay nagu noqonaysaa inagoo le dhulka ugu weyn. Maanta deegaankeena wuxuu yeelan karaa intaayo magaalo haddii magaalooyinkeena siyaasad lagu horumarinayo la keeno. Oo tusaale ahaan meel kasti maaha matalaad in lagu heli karo. Eeg, waxyaalaha caqabada ka mid ah waxaa ka mid ah nidaamka loo adeegsanaya waa council la leeyahay. Mid ka mid a caqabadaha deegaankeena ka mid ah in deegaankeenu horumaro. Eeg, tusaale ahaan haddii la yidhahdo meel kasti matalaad ha lagu siiyo dadka magaalo kasta oo council un lagu magacaabo, tani waxay keenaysaa in magaalooyinkii ay noqoto meel kasta. Qasab ma aha in baarlamanka deegaanka mar kasta la dalaci karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in istaraatiijiyad cusub lala yimaado.
Isdabamari ku yimaado, qaarna ay horumaraan,
qaarna dee dib u dhacaan. Oo tani waxay keenaysaa in la yidhahdo haddaan magaalo bixino baarlamankii misaa lagu dali karaa kale la yidhahdo, caqabad bay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in new strategy la keeno oo tusaale ahaan la sameeyo dib u eegis lagu sameeyo qaab dhismeedka guud iyo hanaanka dowladnimo ee magaalooyinkeena, oo loo sameeyo weji cusub oo lagu horumarinayo magaalo kasta. Mid labaadoo kale halkaan kugu daro intaan iga dhexgelin. Kow waxaa ka mid a wadaagga khayraadka, resourcega. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu distribute gareeya based on need, baahida deegaankeena ka jirta, in meel kasta inta lasoo ogaado oo deegaankeena profile laga soo sameeyo. Profile markaan leenahay ma mappingkii profileku kala duwan yahay. Magaalo kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta oo deegaankeena ku yaalla waa in la helaa waxa uu ku fiican yahay, waxyaalaha laga samayn karo, fursadda ganacsiga laga samayn karo, fursadda horumarineed laga samayn karo, kaabayaasha asaasiga ayaa ka dhiman, ma wada ka dhiman, ma leyr buu leeyahay, ma adeeg caafimaad baana ka jirin, waa maxay, ma iskuul buu leeyahay, ma biyuuna lahayn, muxuuna leeyahay, waa in la yaqaanaa. Isla markaana had iyo jeer marka la qorsheynayo siyaasaddaasi kolba say u kala daran yihiin baahiyaha loo kala qaato. Two, waxaa ka mid a meelaha in badan deegaanka dhaqaalihiisa iyo muuqaalkiisa ka bedeli lahaa waxba baa jiro oo haddii cadaalad aan la eeginna dhibaatoon ka iman doonto. Iminka tusaale ahaan waxaan leenahay dhul badan oo khayraad badan kasoo bixi karaan haddii loo sameeyo jidad fara badan, light fara badan, telefoon fara badan, investment laftigiisa soo jiidan kara oo ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaankeena wax ka bedeli kara. Haddii maanta anigoo Mustafa ahaan aanan u arag deegaankayga qabaleega u shisheeya ilaa qabaleega u sokeeya iyo ka anu aan kasoo jeedo mid aan wada leeahay, waxay noqon kartaa had iyo jeer caqabada koobaad Wax ku kala saar. Iminka dhibta inoogu weynayna haysataa waxa weeyaan in waxaanu cabiraynaa ama tooshka nin kasta uu haystaa waxaa weeyaan muxuu qabiilkaygu helay ama reerkaygu helay, ee ma aha kuma cabirayo maxaa deegaanka usoo kordho meel heblaaye laga qabtay. Maanta inaanu fikray ahayd aniga ahaan kastoo kuwa inaan ku fikiro deegaanadan dee Harawe, Awbare ama Lafaciisa ama dee inaan ii mid ahaadaan weeyaan inaan Mooyaale, Fiiq, Dhuxun, Jigjiga, Qabridahar, Raaso, Shiniile inaan indho isku mida ku eegi karo oo inaan anu leeyahay aamino. Innaga dhibta nagu weyni waxa weeyaan waxaynaan aaminsanayn fikirkan guud iyo aragtidan guud ee ah in dadkeenu dhaqanka dowladnimona ilaa aragtida noocaa la jabiyo marnaba ma suurto gali karto in la dhiso bulsho bisil, bulsho mida oo ku midaysan aragti ahaan.
Haddaynu eegno horta adeegyada ama baahiyaha asaasigu wax markasta waxa waa lafdhabarta bulshada, oo inta badan bulsho walba waxay xukuumadda ama markaas dadka u arrimiya ay ka eegtaan in baahiyaha asaasiga u dhammaystiraan. Isbeddelka kadib bulshada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka qayladhaamaha kasoo yeedhaya waxaa u badnaa in adeegii biyahoo kale uu aada ugu yaraa oo xaalad biyo la'aanadu deegaanku wajahayay. Adeegyada kale ee sidoo kale isgaadhsiinta iyo caafimaadka iyo sidoo kale adeegyo lamida oo xataa waxbarashada ay ka jiraan sidoo laftigeeda waxaa ka mid ahay qayladhaanta bulshadu ay soo dirayeen markaasi qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay usoo warwarinayeen si adeegyadaas wax looga qabto. Adeegyadana ilaa hadda weli lama odhan karo halkoodii bay gaadheen. Markaa xukuumaddu isbeddel kadib adeegyada ma la odhan karaa dib bay uga dhacday oo halkay taagnaayeen dib bay uga sii dhacday, mise waxbay ka qabataa la odhan karaa halkan?
Horta markaan cabirayno xukuumadda waxqabadkeega, haddii aan ku cabirno 3 years waxa ay qabatay, maanta Itoobiyada kale haddaad u timaado waa caqabad bay noqonay. Haddaad maanta Itoobiyada kale u timaado, 27-kaa sano, 30 yearska dee ilaa 30-kaa sano, 30-kaa sano waxaa la dhisaa kaabayaal horumarineed iyo arrimo bulsheed. Haddii maanta cabirka deegaankeena aan u qaadano 30 sano wixii lasoo dhisayey, eeg in lasoo dhisa ay ahayd, haddii iyadoo wax la qabtay haddana haddii la yidhaahdo hala barbar dhigo 30 sano maxay wax u qaban weyday? Maanta waxaa ka mid ah resourcega aynu haysano deegaankeena geshiga uu helo lacag ahaan ama kharash ahaan ama miisaaniyadda la qabanaya, waa inaan isweydiinaa inteen leeg bay ka qaban kartaa 3 sano miisaaniyadda la qabtay, inteen leeg bay cover garayn kartaa deegaankeena? Caqabada iyo musuq uu iman karaa, waxyaalo badan oo technical error way iman karaan, isbedelaa dhici kara, waxyaalo badan baa iman kara oo dunida meel musuqu ka dhamaadaan ma jirto. Laakiin haddana markaan cabirayna Mustafa xukuumaddii saddexdaa sano waxbay qabatay ma qaban marka leeyahay, markaan aragno barnaamijyadii lasoo bandhigay 10 sano haddii la barbardhigo waa kaabayaasha waxbarashada intii dugsi lainoo soo bandhigay waad arkaysiin, adeegyada caafimaad inta lasoo barbardhigay waad arkaysiin, biyaha waad arkaysiin wixii lasoo barbardhigay. Waa 10 years baa la barbardhigayay 3 sano. Haddii waxaan qabaa inagoo adkayno nidaamka maamul iyo hanaanka mashaariicihiina loo qorshaynayo, waxaan aaminsanahay in maanta deegaankeena ay muuqaalkiisa bedeli karto, shacabkuna la iskaashado. Dee kow waxaa ka mid ah in shacabkuna la yimaadaan aragtiyo weyn. Wax badan waa la qabtay, laakiin wax badan baa dhiman. Waa bilow waxaan iyaga muddada 3 sano waxa la qabtay maaha wax la odhan karo dee waa 90%. Waxaa weeyaan waa bilow waxani bilowga, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga cadaalad sameeyo oo resourcega la gaarsiiyo oo loo eego meel kastiba dhibta ka taagan iyo caqabadaha ka taagan. Haddii meel aan dugsi u baahnayn dugsi aad ka dhisto, de dhibaatan baa ka dhici. Meel aan dadba dugsi ka helayn haddaad dugsi geyso, dhiban baa ka dhici. Laakiin waxaa mid ah in dadkeenna mashaariicahan horumarineed ayna noqon kuwo lagu siyaasadeeyo, noqdo kuwo loogu jawaabo bulshadeena oo cadaaladdu ka waa waxa dadka midayn kara. Haddiina cadaalad jirin meesha laba qof oo iskuma imanayaan. 100 jeer haddaad xadiis akhrido oonad xadiiskaasi aanaad ku dhaqmayn, dee cid kaa dhegeysan mayso. Laakiin muhiimka waxaa weeyaan jaanjiga imanaya waa in had iyo jeer dadku wada dareemaan. Maanta haddaan gobol sida Jigjiga looga dareemayo isbedelka, waa in qabale kamida deegaan, qabale kastoo deegaankeena kamida laga dareemi karaa inuu isbedel yimid. Maanta islaanta aan weligeed ba arag jaanji, haddii loo isbedel oo loo tago la yidhahdo maxaa dareentay, waxba ma dareemin bay kodhani. Muhiimku waa maxay? Mashaariicaha iyo adeega asaasiga say u kala dareem. Eega tusaale ahaan goobaha bilaa biyaha waa in priority la siiyaa si dhulkaasi biyo lahaayeen. Looma baahna dad biyo haystan biyo loo qodo. Meelaha adeegu waa ka jawaabis buu baahan yahay. Dadku mas-uuliyad baa saaran dowladda, dadkana waajibaad baa saaran. Haddii dadku waajibaadkooga gutaan oo nidaamka dowladnimo iyo shuruucda iyo ay u hoggaansamaan, dowladduna mas-uuliyaddeeda oo ay dakhliga bixiyaan iyo cashuurta, waa in dowladduna mas-uuliyaddeeda garataa oo uga jawaabtaa baahida ay qabaan. Looma baahna inaan inagu dhibta ugu weynayna haysata ee dhaqanka dadkeena haysata ko waxaa ka mid a hogaaminta. Waxaan u haysanaa Dhaqanka dowladnimo inagu sidan u isticmaalnaa qaldan horta mararka qaarkood baad soconaysaa. Iminka haddaad aragto shaksi ama Mustafa haddaan bulsho kasoo dhex baxa, macnaheegu kama dhignaa inaan anugu boqor ahay. Waxaan ka dhiganahay inaanu bulshadii beritoole ku noqonayo. Waxaa muhiima habdhaqanka bulshadeena xitaa laftigeega ay siinaysaa inay qofka u aragto inuu qofku adeeg u siinayo, una qof ka weyn ahayn, oo qofka leaderkiisna uu arko inuu bulshadani u adeegayo ee una ahayn qof u yimid kursi. Haddii kursi aad ku fadhiisato, macnaheedu kama dhigna dad ka sarreyso. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad bulshada u adeegayso. Marka waa in cadaaladu la sameeyo. Dadka baahiduna way jirtaa oo 30 sano wixii lasoo dhisayeyna hal maalin lagagama jawaabi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa la helo in cadaalad loogu qaybiyo dadka, resourcega qabaleega u shisheeya laga qabaleega u sokeeya, based on baahida dadka haysata iyadoo la eegayo. Waa in had iyo jeer baahida looga jawaabo. Looma baahna in politically loogaga jawaabo dadka, siyaasad ahaan in dadka looga damiyo loogama jawaabo. Waxaa loo baahan yahay in baahi loogaga jawaabo dadka, oo sida had iyo jeerna hal marna wax lama wada qaban karo, laakiin isbedel kastoo dunida ku yimaadana caqabado way jiraan. Kow, maamul xumaa iman, musuq baa iman, nin jeclays baa iman, eex baa iman, meel ay ka maqan tahay ma jirto haddii wax kasta la sameeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay gradual in madaxweyne Mustafa xukuumaddiisana waxa looga baahan yahay inuu afkaaraha noocana lala dagaalamo. Kow, qabiilka ka mid a, nidaamka xisbinimo in la xoojiya laga mid a. Haddii nidaamka xisbinimo dowladda Mustafa, xukuumadda Mustafa ay xoojin weydo, qabyaaladda xoogeysanaysa. Waayo, haddii qofku uu aamino inuu ku wakiil u yahay qabiilkiisa uu kasoo jeedo oo uuna aaminsanayn inuu wakiil u yahay xisbi ama nidaamkan xukuumaddan eega dee hogaaminaysa deegaanka, dee caqabad bay noqonaya dadkii adeeg la wada siiyo noqon maysa. Qabiilkiisu buu jawaabi oo qofkaas baahida qabiilkayga qabaan hooyo unbuu odhan, mashaariic horumareed halkan unbuu geyn, waayo dad buu matalaa buu isleeyahay. Laakiin hadduu 8da milyan nidaam xisbinimadii uu ku yimid qofku aaminsan yahay 8da milyan ee dadka Soomaalida ka badan ayuu adeegayga qabaleetu qabalee ku xisaabtamay. Xafiisna markaa xafiis kastaana waxaa loo qorsheynaya siyaasadiisa iyo istaraatiijiyadiisu noqoni mid si cad ugu wajahda in qabaleegaasi inuu deegaanka qabalee kastoo kamid a deegaanka inuu focus saaro. Adeeg bixintu waa mid kamid a waxyaalaha keenaya in dhibaato ka timaado haddii aanan nidaamka xisbinimo la xoojin. Tan laftigeeda cadaalad bay u baahan tahay markaa in qaab dhismeedka dawliga la adkeeyo, in kaabayaasha horumarineed ayna noqon kuwo la siyaasadeeyo, laakiin ay noqdaan kuwo had iyo jeer horumar baahida dadka looga jawaabayo.
Waa tahay Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Haddii markaasaan yar eegno bal xukuumadda, maxaa la odhan karaa waktigaas ama 3daas sano ee caqabadaha ku gadaaman ama iyaga laftigooda haysta meelaha ina weli ku guuleysan ama se aan weli waxba ka qabanin na eeginba, maxaa la odhan karaa caqabadahaas hortaagan oo ku gadaaman oo ah dhinaca arrimo bulsho iyo dhaqaale iyo dhinac walba?
Kow, caqabadaha horta madaxweyne Mustafa dowladdiisa ku gadaansanaa, kow, dhaqanka qabyaaladda kow noqotay, oo maadaama inta badan qaab dhismeedka dawliga lagu soo xilayay inay bulshada matalaan, tanna ay keentay in inta badan dee qofka dee reer reer ahaan oo kale, maadaama odayiyo wax lasoo xilaya xilligaasi, waxay noqotay in nidaamka qofku inuu matalaadaba u arko dee inuu oday keenay oo kale. Dee tana waxaad arkaysa qaab dhismeedka dawliga in muddo badan qaar badan eega haddaad timaado cabinetkeena almost 25% waxaan jeclahay in khadkaba laga saaray. Markaad u timaado inta xafiisa la bedelay, waxaad arkaysa inta isbedel weli socdo. Still waxaa loo baahan yahay si haddii in isbedelku sii socdo oo challenge badan la sameeyo oo qabyaaladda lala dagaalamo, nidaamka xisbinimo oo aanan inta badan adkeyn. Eega haddaad tiraahdo, haddaad u timaado maanta la xisaabtanka xisbigu ma aha dowladda memberka ma aha. Laakiin xisbigu wuxuu had iyo jeer mas'uuliyad iyo waajibaad ka saaran yahay inuu siyaasadda xisbiga dabagalo si loo fuliyey. Marka mas-uuliyiinta deegaankeena iyo dee qaab dhismeedkan dawliga ah had iyo jeer haddii qaab xisbinimo lagula xisaabtamo, waxay keenaysaa inuu qofku aragtida iyo siyaasadda iyo mabda'a xisbinimo uu ku shaqeeyo. Tan eega laftigeega waxaad arkaysaa haddaad u timaado, kow, qabyaaladda kow caqabadka ah waxa deegaankeena lagu sameeyey. Laba, waxaa ka maamul xumaa iska jirta oo tayada hogaamineeda maadaama ay ahayn kuwo xilligaa la keenay dee ay ahaayeen dad iska debdemis ahaa, ilaa iminkana loo baahan yahay oo caqabad kasii taagan tahay dee, oo tayadu waa waxa kale hati adeega bixin kara dadka. Waxa fashilin karaa ma aha qofka aad meesha keenatay dee inuu iska taagnaado maaha, waa inuu qofku karti iyo awood iyo aqoon u yeesho uu bulshada ugu adeegi karo. Iminka leadershipka, dhaqanka hogaaminteena laftigeega caqabad bay ka tahay. Musuq baa iska jiraya 100%. Anuma odhan karo de waa halkaabuu socdaa, laakiin waa wax jira oo dunida cid musuq la dagaalami kartaa ma jirto. Eex baa imanaysa oo tusaale ahaan haddii xafiis kasta maanta aad u timaado qaabka shaqaalaysiinta oo kale, de caqabad bay iyada laftigeegu tahay oo dhaqanka xafiisyadeena haddii aan la sameyn. Iminka tusaale ahaan mid kamid a caqabadaha aanu aan aaminsanahay shakhsiyan Mustafa aan aragtida aanu imaado, habka loo dhaadhiciyo degmooyinka inay dhalinyarada shaqaalaysiiyaan waa mid kamid a caqabad oo waxaan u aaminsanahay inay caqabad u tahay. Tusaale ahaan Maadaama dhaqanka qof dadkan lasoo xulay aynay ahayn already kuwo ku yimiday qaab socod dee xilligani xisbinimo oo qofka loo soo eegayay, inta badan oo magacaabis iyo qaab socod dee odayiyo maxay iyo wax layskala kaashaday ahaayeen, iyadoo la eegayo koota qabiil. Had iyo jeer waxay caqabad ku noqonaysaa qaab socodka iyo siyaasadii dowliga ahaa inay dadku sinaadaan. Tusaale ahaan, xafiiska X haddii maanta hebel u shaqo tago oonad qof reerkiina aanad ka garanay ama aanad ku dhiiran karayn inaad tiraahday shaqaalaysi, de waa caqabad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka hogaaminta laftigeegii dhaqankooga, aragtida iyo fikirka dhaqanka hogaamineed in laga bedelo oo inta badan ay noqotaan in softwareka ay ku shaqeynayaan oo noqdo mid 8 milyan indhahooga qaban karo. Dhaqanka dowladnimo aragtidooda in la jebiyo. 100% dadku way wada xun yihiin ma odhan karno, laakiin caqabado way jiraan xagga aragtida ah, fikirka ah, habdhaqanka ah. Waa caqabado ka mid a bulshada laftigeega, caqabad bay kaga timid muddada 3da sana. Dhaqanka dawliga inagu maxaan u aragnay? Qabyaalad baan u aragnay. Nin kastaa reerkooga xoojiyaa markaad u timaado, reer kastaana wuxuu aaminsan yahay reernimo inuu wax ku raadiyo. Laakiin kuma raadinayo qofkii maanta waxay qofka aqoon Soomaaliga inuu soomaalinimadiisa ugu shaqo tegi karo degmo kasta. Degmo kastood maanta tagto, dee inaad soo shaqaalaysiisataa, dee dadka localka unbaa la guri eg dee xagga ka soo jeeda. Marka ninka degmooyinkooga iyo wuxuu ugu buuxo, dee camal la'aantu way badani, de ilaa cadaalad laga sameeyo dhinacyo fara badan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafe, kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu soo galnay qeybihii markaasi dhexe ee barnaamijkeena oo markaasi aynu kaga hadlaynay sanad guurada xukuumadda iyo markaasi qorshayaasha ay qabatay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh markaas aad usoo dhigtay xaaladaha iyo bayaaminta sidai wax u jiraan iyo markaasi xagga caqabadu ka jiraan. Bal markan haddiinu kasoo leexano, intaas kaga soo imano xaaladaasi iyo markaasi sanad guurada xukuumadda madaxweyne Mustafe iyo wixii uu qabtay iyo waxaanu qabsoominba, haddii halkaas kaga soo laabano, waxaa jiray guud ahaanba dalkan waxaa ka dhacay doorasho oo sidaynu la wada soconay deegaano dib u dhacay oo deegaanka Soomaalidu kamid ahaa baa jiray oo aan doorashadu ka dhicin. Deegaanadaas oo markaasi la qorsheeyey inay doorashadu ka qabsoonto 8da Sebtembar, markaasi in si rasmiya dib uga qabsoonto maadaama dib loo dhigay. Xilligii ay ku beegneed haddana caqabad baa timiday oo waxoogaa dib u dhac kala yimiday. Bal xaaladaha markaasi doorashooyinka iyo markaasi halkay wajahayaan waqtigani, bal xaaladahaas halkay marayaan ma odhan karna, oo qaab noocee bay xukuumadda ugu diyaargarowsan tahay in doorasho ay ka qabsanto deegaanka?
Aad baad mahadsan tahay. Kahor intaan gelin, hal qodob baan xaggii hore ku dari oo ahaa dhanka arrimaha bulshada.
Waa gartay.
Dhanka arrimaha bulshada iyadna caqabad baa jirta oo horta madaxweyne Mustafa xukuumaddiisa waxyaalaha ay ku guuleystay dhanka arrimaha bulshada waxaa kow ka ahaa iyadna in dadku fikirkooga iyo aragtidooda say doonayaan u hadlaan, inay dareenko, in xuquuqda insaankooga la ilaaliyo, oo xorriyadda hadalka waa mid kamid a waxyaalaha bini'aadanka in la isfahmo oo dowladda iyo shacabku inay wadaagi karaan xogaha ay kow ka tahay. Haddii dadku ayna fikirkooga iyo aragtidooda sa iyaga ay la tahay ayna usoo bandhigi karayn, waxaa caqabad noqon xitaa in looga jawaabi karo. Iminka tusaale ahaan, horey waxaan usoo naqaanay in deegaankeena meelaha ay ugu adag tahay in qofka fikirkiisa uu soo bandhiga ay ahayd. Maanta laakiin marka dadka loo tago ay soo dhigayaan caqabad kasta oo haysata. Tani waa mid kamid a bisaylka iyo xadaaradda lagu xusi karo dowladda madaxweyne Mustafe muddadii 3 sano ah. Ixtiraamka humanka, xagga biniaadantinimada iyo xuquuqul insaanka ilaalinteeda, iyo maan tacadi fara badan iyo dhibaato fara badan iyo xusuuq fara badan iyo dhibaato ma jirto kama deegaankeena dad timaado. Sharciga iyo nidaamku jileec badan, dadku inta badan waxaan u aragnaa wixii haddii aanan dhibaato badan dhicin in jileec baan u aragnaa, laakiin dhinac marka laga eego in nidaamka iyo qaynuunka dastuuriga lagu dhaqmaa waa waxyaalaha aad iyo jeer muhiimka ah. Caqabadna xaggaa bulshada way ka jirtaa. Kow, innaga dhaqanka bulshadeena la weli still bisayl badan ma hayo, xadaarad badan ma laha. Tanna laftigeegu waa caqabad weeyaan. Dadka in laga shaqeeyo, la dhiso yaa loo baahan yahay, oo xukuumadda madaxweyne Mustafa waxyaala looga baahan yahay wax ka mid a aragtida bulshada in la bedelo. Dadku siday u fikirayaan iyo siday wax u arkaan haddii la bedeli kari waayo, waxay noqonaya in caqabad ku timaado dowladda laftigeega. Tanna still caqabad halkaas way ka jirtaa, aragtida iyo fikirka bulshadu inuu ka madax banaanaado qabyaalad iyo siday wax u arkayaan, cabirkan bulshadu ay haysato inay bedelanto oo noqoto inaynu u aragno nidaamka dowladiga sida laiskula xisaabtamaya, inayn qabiil laiskula xisaabtamayna, in laiskula xisaabtamayo nidaam dowli iyo qaab socod siyaasadeed.
Taas taa haddii aan kaa dhex galo, Mustafe, xilligii madaxweyne Mustafe uu markaasi yimid deegaanka oo markaasi uu la hadlayay bulshada, hadaladiisii ama hadal jeedintiisi waxaa kamid ahayd in xorriyatul qowlka qof kasta ama bulshada ama aqoonyahanka ama siyaasiyiinta laftigooduba ay cabiri karaan, dhaliili karaan xukuumadda, aragtiyahooga saxana markaas ay soo dhigi karaan. Arrintaas ma la odhan karaa sidii madaxweynuhu ugu hadlay buu hirgashay, mise waxoogaa waxaa jir gaab?
Horta Qaab markaad Ethiopia maanta u cabirto, horta wallahi xaqiiqda marka loo yimaado, de ani Mustafi maanta fikirkayga aragtidayda saan u arko uma cabiri kari kareen inta TV-ga soo fadhiistanaba TV waa saa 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 maan odhan karin, laakiin 100% way noqonaysaa lama odhan karo. Oo tusaale ahaan inaad inagu laftigeenu seen u naqaanaa horta xorriyadda qowl weeyaan, oo bulshadii laftigeegii xorriyadda qowlka see u taqaanaa? Ma waxay u taqaanaa xorriyatul qowlku inuu yahay mid qofku xitaa wuxuu doono qofka kale kaga sheegi karo, mise waxaan u naqaanaa mid aynu fikirkii iyo wixii xaqaad u leedahay aad ku sheegi karto, dareenkaa ku cabiri karto, mise waa inaad waxaan u naqaanaa mid aan ku gefi karno? Dowladda ma waxay u taqaanaa mid wixii haddii dhaliil laga sheega dhab laga siin karo, qofka laga xidhi karo? Aragtiyadu way kala duwan yihiin. Horta markaad aragto wax badan caqabado way jiraan, laakiin waxaan odhan karaa markaad Ethiopia barbar dhigto, waxaan nahay meelaha ugu fiican Ethiopia xitaa aan kaga horeyno xagga xorriyadda hadalka, oo maanta aad arki karto inaad dhaliili karto dowladda. Baraha bulshada aad arkaysaa waxa loo soo dhigayo, waxaad arkaysaa shakhsigu maanta isagoo Jigjiga joogo, anu maanta caawa intaan halkan imaadan fikirkayga aragtida cabiraya, laakiin kuma had iyo jeer kama shaki qabaya de in caawa baabuuri dul yimaado ama qabaali dul yimaado lay qaado, oo waa tan dee tanaa keenaysa. Laakiin xorriyadda hadalku waa mid ka mid a waxyaalaha bulshadu inay fikirto, ay maskax ahaan, aragti ahaan ka bislaato, kow u noqoto. Waxaan rajaynayaa in lasii xoojiyo, laakiin dadka la baro waa mas'uuliyadda iyo waajibaadka, hay'adaha amnigana la baro waxa qofka lagu qabsan kariyo, waxaa lagu qabsan kara laftigeega, oo la bisleeyo iyaga laftigooga. Halka dogolooyin way ka jiraan oo dhibaatooyin caqabado way jiraan, laakiin labada dhinacba markaa in la bisleeya loo baahanyo, hanaanka dowliga iyo human right-ka iyo idea qofka inuu fikirkiisa iyo dareenkiisa soo bandhigi karo. Inaan u aragno maaha haddii caqabad la sheegayo ama nidaam gaab jira inay noqoto in dowladda lagu duulayo, inaan bulshada loo arag in propaganda loo qaato, oo had iyo jeer waxa dhib meel ka jirta inaynaan u arag inay loo adeegsan karo dee tool of propaganda oo in dowladda lagu ceebeeyo, laakiin inay tahay in lagu tilmaami karo oo waxaabaa jira halkaa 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 in dowladdu saxda weeyaan la yidhahdo, laakiin maaha inaan iskugu ceebayn. Mararka qaarkood fikirkaad sheegaysaa wuxuu u dhigmi karaa inaad dadkaad ku gifto. Mararka qaarkood fikirkaad sheegaysaa wuxuu noqon karaa haddaad qaab u adeegsato inaad isku siyaasadayso. Maaha inaan baahida dadkeenna isku siyaasadayno, laakiin baahida dadkeenna waa inaynu noqono qaab aynu usoo dhigi karno, dowladduna uga jawaabi karto, dowladduna ku dhegeysan karto, dadkana lagu ixtiraami karo ayaan aaminsanahay inay noqoto. Oo laakiin dee xorriyadda hadalka maanta meel fiican buu marayaa baan aaminsanahay, walow caqabado iman karaan.
Waa tahay Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Haddii dib u jaleecno soo heshiiyey ama weydiintii u dambeysay ahayd, bal xagga arrimaha doorashooyinka oo markaasi in badan ay bulshada ay nimaanka ku hayaan, oo markaasi la rabay in deegaankani uu kamid ahaa deegaanadii doorashada dib uga dhacday, haddana inay ka qabsoontay la rabay. Xilligii la bansanaa waxay ku eedanayd 8-dii September markaasi inay doorasho si rasmi uga qabsanto deegaanka. Halkii wax marayaan?
Horta maanta waxaynu soconnaa wejigii maanta Ethiopia laba doorasho ka dhacay, walow markii hore la rajeynayay in doorashadii Ethiopia weligeed lama arki jirin doorasho xisbiyo mucaarada soo baxaan iyo dad mucaarada iyo dad bareefada doorashooyin ay soo baxaan lama arki jirin. Inta badan waxaad arkaysa caqabadaha ka jiri jiray. Waa markii koowaad ee masraxa siyaasadeed la furo in lagu tartami karo. Maanta deegaankeena waxaad aragtaa in xisbiyo ku tartamayaan, walow xisbiyadii xilligii u horreeyey ee geediga doorashada intay soo socotay qaylada iyo buuqa iyo kaambiinada faraha badnaa aan arkaynay, maanta aad arkaysun in deegaankii bas kuu soo shubtay eega in saddex xisbi uun aad moodo inay masraxii kusoo hadheen, oo xisbiga barwaaqada, ONLF iyo xisbiga cadaaladda, oo wixii faraha badnaaye iyo shakhsiyaado madax bannaan si madax bannaan isku soo taagay. Caqabado fara badan iyo rafaad fara badan baa lasoo maray maanta kadib eraradii dhacay iyo technical errorkii dhacay iyo waa kii dacwadihii ururadu isdacweynaya, waa kii iyo technical errorkii adu finally waa kii dib loo dhigay. Tani waxay keentay in deegaano kale oo dalka ah saas lamida iyadna dib loo soo dhiga. Aduu mar labaad iyada oo cudurdaar laga samaysanayo NIBE ama commissionka doorashooyinka waa kuwa dib ugu dhawaaqis ku sameeyey. Imika waxaa las qabanayaa baan jeclahay 30-ka September. Natiijooyin waa lasoo saaray hordhaca ku dhawaaqista meelihii natiijada, iyadoo loo kala saaray saddex qaybood baan jeclay: qayb lagu noqonayo oo meelo dib lagu noqonayo, meelo qayb lagu noqonayo, meel qabalaya lagaga noqonayo. Si guud, walow ka hor xitaa aan maqlaynay ururo ka mid a deegaankeena lahaa qaarkood gali mayna haddii aan maxay la sameyn natiijada ka hor intaa la soo saaray. Ma hubo ilaa imika wax ka dambe oo dhawaaq ka yimid, laakiin waxaan aaminsanahay qaab socodka iyo xadaaradda siyaasadeed ee doorashada dalka ka dhacday ee doorka dhaweetay xisbiyadu ku tartameen in keenina deegaankeena ku tartamaan. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu Ka baxno xisbi aragti qabyaaladaysan inaynu isku eryano ee waxaa loo baahan yahay in xisbi kasta iyo shakhsiga qualitygiisa iyagoo dadku eegaya ay cidda ay codkooga ku aaminayaan had iyo jeer ay u soo wakiishaan inay doortaan. Maanta waxaan joognaa xilli dadku ay fikirkooga iyo aragtidooda taabanayaan. Maanta haddii mar halkaa taabo xisbiga mucaarad baa tahay haddaan lagu lahayn oo lagu xidhayn, aad bay u fiican tahay in dee qofku uu baloodka ku rito. Maanta waxa lagu kala baxayaa waa sanduuq. Qofna maanta codkiisa lama odhanayo annaga noo codee, laakiin qofku markaa waa inuu si xore isagoo isticmaalaya cidda uu aaminsan yahay uu leeyahay danta dadkayga iyo deegaankayga ku jirta inuu u codeeya muhiim ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Xisbiyada hadda saaxadda taagna raba ee tartamaya oo ugu tun weyn yahay xisbiga ONLF iyo xisbiga Xorriyadda Sinaanta ee FEB iyo markaasi iyaga laftigooda musharaxiinta iyagu iskood u taagan iyaguna inay tartamaan raba. Dhowaan waxaa jirtay shir jaraa'id oo markaas ay ka hadleen oo markaas ay soo saareen kaga hadlayeen in haddii isbeddel lagu sameyn waayo kaarhka codbixinta aynan si rasmi uga qayb geli doonin doorashooyinka. Haddana dib baa loo dhigay doorashadii xilliga ku beegnayd bisha 30-keeda ama Sebtembar 30-keeda la geeyey. Muddadaasi xilligaas ma kula tahay in lagaga bedeli karo sida iyagu codsanayaan ama ay ku rajo weyn in kaadhasha wax laga bedelo, maadaama hadda ka hor ay qaarkood ku sheegeen in boob loo geystay kaadhka codbixinta?
Horta waxaan aaminsanahay wax waa wax technical ah oo marka hay'ad already soo fulisay qaab socod doorasho dhacay oo dalka ka dhacay oo deegaanada kale dalka kuwii inagu horreeyay doorka dhigeystay ka dhacay, cidda fulinaysa waa National Commission Election Board of Ethiopia. Macnaa tani waa maxay? Commissionka doorashooyinka Ethiopia waxay aqoon u leeyihiin oo ay khibrad u leeyihiin oo ay soo qabteen doorashooyin. Waxay had iyo jeer qorshaysanayaan qaabka ay shaqadoodu noqonayso. Tan haddii qaab socodkaasi ay u dhigteen iyo siday u qorshaysteen waxay had iyo jeer ka turjumaanaysaa baan aaminsanahay 30 cisho gudaheed, 40 cisho gudaheed, haddii 10 cisho in lagu bixiya laga yaabaa kaarka tani, in caagadaha maantada la keenaa laga yaabaa lagu codeynayo. Already waa buug waxaan ku jirta. Maadaama waxaan already yahay wax registered ah, in had iyo jeer halkii dhawaaqista iyo maxay la waday kaarasha dadka qaadanaya restricted la noqdo oo qaab socod loo qorsheeyey oo lagu controlayo kolley iyo mechanism bay jiraan dee kolley la yimaadeen. Tani markaa waxay keenaya in cod dadka si looga bedelayay inay qorsheeyeen oo qorshe ku socdo. Waxaa qorshaha ku socda waxaan aaminsanayaa anuu inuu caqabad kale yimaadaan way dhici kartaa maanta dalkeena oo dhinacyo fara badan caqabad ka iman kara, laakiin say u qorshaystaan bay had iyo jeer ku xidhan tahay qaabka loo filayo. Waxaan aaminsanahay maadaama already institutiono soo fuliya ay yihiin doorashooyin dhacay, waxaan aaminsanahay inay dhici karto. Horta rajaan ka qabaano inay dhacayso doorashadani oo marka labaad ayna dhaafayn, waayo sida loo qorsheeyey ka xidhan tahay. Qasabna ma noqonayso mar kale in dib loo sii dhigo oo already haddii mar eega muddo kooban ay doonayaan inay ku dhisan gareeyaan. Kolley waxaan aaminsanahay xilliga registration loogu talagalay dateka inay maalmo 10 cisho haddii xitaa loo qorsheeyo, tii hore 10 bay soconaysa, 10-ka cisho haddii deg deg loo bixiyo oo maaha deegaanka o dhan wax la wada bedelaya, waa magaalo yar kooban weeyaan. Cududa shaqaalaha iyo dadka inta looga shaqaalaysiinaya ku xidhan tahay in deg deg oo access la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in dad badan la shaqaalaysiiyo, deg deg loo dhammaystiro, kaarka la bixiyo within 5 days gudaheedna, dabadeedna la yidhahdo dadka ku codeeya. Xisbiyadu waxa muhiima inay xilliyadaasi campaignka siyaabo xadaaradaysan ay u adeegsadaan oo ay dadka bislaystaan oo ay dadka ka iibiyaan, walow caqabado ku iman karaan. Iminka xisbiyo dhaqaalay leeyihiin, xisbiyana dhaqaale ma laha. Xisbiyo dad shaqa waxaa jira shakhsiyaad madax bannaan. Culaysyo badan waa iska imanayaan in dhaqaale ahaan oo siyaasad ahaan, aragti ahaan bulshadeena ma bisla weli. Xadaaradda xitaa in la bisleeyo dadkeena oo ay muddo bay iska qaadanay, laakiin waxaan aaminsanahay ugu yaraan inay wax aan horta ma aaminsanin mid natiijada doorashada waa sidee haddii la yidhahdo 100% xisbi inuu yimaadaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ugu yaraan barax inuu yimaado weeyaan, waayo had iyo jeer ma jirto dunida dimuqraadiyad 100% in meel lagu waxeeyo. Ugu yaraan waxaan aaminsanahay inay wax uun soo baxaan oo mucaaraday oo noqda baarlamaanka xitaa laftigiisa iman doona. Waxaan aaminsanahay inuu noqdo mid xisbinimada isagoo ilaalinaya haddana laakiin danaha guud ee ummadda ilaalin doona oo faws u noqon doona shacabkooga oo ay noqdaan kuwa lasoo dooran doona insha Allah.
Bisaylka ka muuqda xisbiga iyagu markaas hadda talada haya PP oo markaas iyaga lala tartamayo oo hadda hogaamintii wadda deegaanka iyagu hayaan idhaahdo, bisaylka ka muuqda ee ah inay doorasho la galaan xisbiyada iyagu tartamaya ee halkuu maraya?
Horta waxaad arkaysay shalay u dambeysay madaxweyne Mustafa inuu lahaa madaxweyne Mustafa In lagu tartamaa saaxadda siyaasadeed iyo in laisqordafeeya oo dee siyaasad macnaheedu maaha in la kala dhintay oo kale. Marka aan waxaan aaminsanahay, Maadi waad arkaysay, Madax Mustafa waad arkaysay, xisbiyadu dadku iyagoo aragti ahaan iyo fikir ahaan kala duwan bay mabda'a guud iyo ka koobnaan iyo ka sanaan karaan. Xadaaradda iyo bisaylka had iyo jeer inuu xisbi kasta waa inuu aaminaa inuu dadka isagoo u keenanaya ay yihiin kuwa isagoo uu ku tartamayo. Waxaana loo aaminsan yahay, la aaminsan yahay maanta isbeddel baa deegaankeena ka dhacay. Isbeddelkaasi qofna lama odhan karo helka un u code. Waxaa muhiima dadka in lagu qanciyo, laga iibiyo weeyaan afkaarta siyaasadeed iyo cidda adu aad wadato. Haddaa cidda adu aad wadato shacabku aynay ku qanacsanayn, qasab ma aha inaad tidhahdo anigii dooro. Waxaan aaminsanahay oon rajeynaa doorasho kasta inay tahay mid xadaarad leh iyo mid aan xadaarad lahayn, ama mid xooga iyo mid freeya. Waxaa lagu kala gartaa the final resultiga. Eeg natiijada xilliga ay soo baxayso unbaa la odhanay qaab socodka siyaasadeed ee doorashada lagu galay wuxuu ahaa mid saxa iyo mid qaldan. Natiijadaa sheegi karta. Anugu eega ma odhan karo waa lagu loolami karaa afkaar ahaan, waa la isku dhaliili karaa.
Haddii aan eegno hadda caqabadaha jiray oo keenay in dib u dhac lagu sameeyo ama dib loo dhigo, caqabadahaas oo ahaa qayladhaan qaar kasoo yeedhay xisbiga iyago xisbiyada tartamaya oo ah inay u gudbiyaan markaasi guddiga doorashooyinka in ayna sax ahayn nidaamkii codbixinta kaarka loo qaadanayay. Tii beddelkeeda haddana ay ka tallaabo qaadanayo dib u dhac ama dib loogu dhigay doorashada xilliga ay ku beegneyd ama ay dalkaba ka wada qabsoomaysay. Bal hadda waqtigan la rabo inay qabsoonto, qaab ka duwan weji noocee baa la odhan karaa wada shaqayntii ama qaadashadii kaarka codbixinta si ayna qalidhaan dambe usoo bixin, ay qaab noocee baa la odhan karaa uga qayb qaadan karaan?
Waxaan aaminsanahay horta caqabadihii na soo maray waa in cashir laga qaata, meelaha la salayna waa in cashir laga qaata, meelaha dib loogu noqon waa in cashir laga qaata. Waa inaynu fahnaa waxaa lagu tartamayaa inuu yahay siyaasad iyo istaraatiijiyad la iibinayo, inuuna kaar ahayn. Dhibta ugu weyn waxaa weeyaan dhaqanka dowladnimo ee horey usoo jiray weli bisayl buu u baahan yahay. Fikirka iyo raayayga uu madaxweyne Mustafa aaminsan yahay qasab ma noqon karto inuu shakhsi kasta oo hogaamintiisa ka mid uu qaadan karo. Waxaa laga yaabaa caqabad inay ka iman karto laftigiisa, waayo human are difference, biniaadamku kala duwan yahay. Aragtida iyo fikirka iyo bisaylka xadaaradeed sidaan u naqaano, waxaa laga yaabaa qabaleeyada dadka jooga laftigooda waxay noqon karaan in dad aanan bislayn bay noqon karaan. Waxay noqon karaan dad bisil bay noqon karaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wixii caqabad laga soo taagay haddii mar wax loo bedelay in wixii mar labaad la helo maaha. Haddii meel caqabad lagu dareemay in caqabadii la dareemo. Innaguna ma aha inaan xisbiya haddii mucaaradku yihiin inay wixii uun had iyo jeer sheegi karaan. Waa inay resultiga labaad ee timaada waxay ka arkaan ku sheegi karaan. Laakiin xisbi kasta waa inuu iimaansadaa oo aaminaa cidda uu wato iyo wuxuu ku tartamayo. Ma aha in kaar la kala boobo, ma aha in kaar la isku eedeeyo. Waa inaan waxaan dhaafnaa. Waxaan u baahan nahay xilli dadkeena laga iibiyo policy iyo strategy dadka lagu soo dooranayo ayaan aaminsanahay. Marka waxaan rajeynayaa inayna deegaankeena ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxaan rajeynaya insha Allah oo dadkeenu ay kusoo doortaan cidda iyagoo ay rabaan inay matasho.
Waayo, eedeymahaasoo kale sidee lagu soo afjari karaa in la is eedeeyo oo laisku eedeeyo in nidaamkii wada tartamiddu uu noqdo mid laisku garabeyn karo oo kale, ama sida hadda kahor ba ay sheegeen in nidaamku noqdo mid dhinac loo xaglinayo? Sidee markaas arrinka lagu xallin
Kow, waxaa lagu xallin karaa cidda dadka u dhexdhexaadka inay dhexdhexaad ahaato. Oo maanta haddayna dhexdhexaad ahayn komishinka doorashooyinku, mid tusaalaan ku siinaya, 100% way noqon kartaa, 100%na ma noqon karto. Waa fikirkayga iyo aragtidayda shakhsi ahaaneed. Waxaa laga yaabaa natiijo mayna soo saareen in goobo dib loogu noqdo haddii ay cid u xaglinayaan. Cabashada mucaaradkana lama aqbalayn haddii ay cid u xaglinayaan.
Waa gartay.
Marka maxay ku tusaysaa in ugu yaraan dhaqanka dowladnimo iyo tartanka inaynu u aragno inayna ahayn wax hore inaan isticmaalno, ay noqoto inaynu xisbi kastaa kalsooni ku yeesho. Kow, eedeynta si loo yaraato, dadka xilliga kaarasha la bixinayo in kaarka dadka in la aaminayo, xisbi kasta cidka dadka uu aamino weeyaan, ee ma aha inuu kaar qaato. Second point, inaynu kaar un isku eedeyna maahe, waa inaynu dadka policy ka iibinaa. Qofka hadda dadka adu aad ka iibsato siyaasadaada, haddii 100 kaar la qaato, dee dadku aday ku codaynaya. Marka dadka inaad wax ka iibisaa muhiima, kaarka muhiim maaha, ila shaksi 100 jeer ku noqon kari maayo. Waxaa muhiima cidda dadka ku ridaya inaad adu ka iibiso policy strategigaaga. Marka inaan xadaarad la nimaadnaa muhiima. Kow, cadcadaan inaan la nimaadnaa muhiima, inaynu qabyaalad ka baxnaa muhiima. Inay tusaale ahaan 90% dadkeena caqabada koowaad haysta waxay ku dhaqanka qabyaalada.
Tani waxay keenaysaa caqabad. Marka waa inaynu qabyaaladda ka baxnaa, dhaqanka dawliga aynu u aragnaa qaab socod, dhaqanka siyaasadeed ee tartanka doorashooyinka aynu u aragnaa qaab socod lagu wada tartami karo, oo laba xisbi in mucaarad iyo maxaafid adoo had iyo jeer aad ku qanacdo in dadka cidda waxaad ka iibisaa un ay kugu ridayaan meesha iyo cidda adoo aad soo jiidateed boolisiga iyo barnaamijyadaada u bandhigta. Uma baahnin in isjijiidad iyo waqtiga naga dhaco, uma baahnin in dadkeena lagu kala qaybiyo tartan caadifadaysan oo qabyaaladeed. Waxaan u baahannahay in aynu abuurno jawi tartan policy and strategy lagu tartamayo, laakiin aan qabyaalad ugu tartamayn. Caqabad weeyaan horey dadkeenu qabyaalad waa waxa soo daashaday 30 sano halkaa soo dhigay. Dadkaynu ula jaan qaadi lahaa. Still weli way jirtaa qabyaaladii, oo waxaan keenaya dhaqanka dowladnimo in laga saara ay tahay aan leenahay waa caqabada jira weli, oo tani keliya hata maaha dowladda, xitaa bulshadeenna aragti ahaan noocana oo bulshada in la bisleeya loo baahan yaho, xadaarad cusub iyo aragti cusub lagu shubo. Ilaa tan bulshadeena baraarujina halna Rome was not built in a day. Adduunyada wax maalin la dhamaystiraa ma jiro. Dadkeenu waa bilow, waxani bilowgana waa inaan si fiican u bilownaa oon u dhamaystirnaa. Haddii xitaa aragti ahaan aynu ku kala duwanaano, waxaa muhiima inaynu inago aragti ku kala duwan aynu haddana la nimaadno in xadaarad cusub iyo nidaam cusub aynu ku kala ku dhamaysano, ku qaadano.
Waa hagaag, Mustafe, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaasiyaynu kusoo koobanaa barnaamijka. Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan leh markaasi aad usoo ajiibtay martiqaadka barnaamijka, oo markaasi weliba mar keliya ma ahayn, marar fara badan aad kasoo qayb gashay barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda, martina aad u noqotay. Waqtigaaga qaaliga aad u bixisayna waana kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale aad baan igu mahad celinayaa bahda Naba TV oo ah codka shacabka, isla markaana had iyo jeer meelaha dadka iyo bulshadu ay u baahan tahay soo bandhigay iyo caqabadaha dadka haysta. Waa codka dadkaan codka lahayn. Miidiyaaguna waa inuu had iyo jeer sida noqda. Aad baan ugu faraxsanahay mar kasta inaan wixii aragti ahaan ka aqoon ahaan waajibaadna saaran inaan gudano oonu bulshadeeda oo iftiimino, annagoo adeegsanayna muuqaalada sidan Naba TV oo ah meelaha dadka looga iftiimin karo caqabadaha iyo dhibaatooyinka bulshadeena haysta, iyo islamarkaana loogu sixi karo, bulshadeena lagu baraarujin karo. Mar kale aad baan uga faraxsanahay iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan kasoo qayb galo barnaamijyada Naba TV.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo si toosa aad ugala socoteen shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti uu ahaa, isla markaasina madasha igula sugnaa, aqoon-yahan Mustafa Barkhad Maxamed, oo markaasi isagu inta badan ee kamid a dhalinya aqoon-yahanka deegaankan idhaahdo, isla markaana ka faallooda arrimaha ee bulshada iyo siyaasadda. Sidoo kaleba barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla markaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamaradaha ama muuqaaladan quruxda badan leh waxaa gacan ka geystay Axmed iyo sidoo kale Bilaa Cabdiraxmaan. Farsamadu waa see rabtaa, baahintuna waa Injineer Nuurudiin. Barnaamijkan intaan mid lamid ah hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.